Xasuus iyo waxyaabo badana haddartaa videoyaala daawanaya caloosha i horeeya. Dadka ma yaqaan.
Maxaad Ooy, damiir baan leeyahay dheh. Haddaan ooy waayo, haddaan ooydo waayo, qofka damiir ba. War anigu iska daa iyada, haddaan arko qof gaal ah xataa oo si xun loo gala waa ooyaa wallaahi. Waxaad markaan meesha maraan meel duqyaal ka sheekan jiray, kulli waan ooyi jiray. Dad nolol lahaa, dhakhtaro ahaa, shaqaysan jiray baa sariir saa u saarna, waxba ogeyn oo iska yaallo caag oo dhinaca loo rogay iyo meel saxaro looga dhaqay aan ogeyn. Walaahi waa ooyi jiray. Ani qof kasta waa la danqadaa. Qof damiir laa danqado, qalbigiisu qoyan yahay baa danqada wah.
Dadkii maya, like hadaad Omar haddaad taqaani lahaydeen, wallahi oo bilaa oo talahi anybody u ooyin lahaa, iska daaya, because qof happy mar walba happy iska ahaa, qof iska funny u ahaa, qof iska qalbi wanaagsan u ahaa. You guys don't know. Ani walaalkay maaha, laakiin walaaltinimo isku cuntaa cunay, isku ceeshaa noqonay, ma garate?
Waa run.
Haddana walaa ani walaahi bilaa baryaana waa is adkeynaya, laakiin videoyaal iyo markaa arkay sawiradiisa iyo dadka dhan ciil waxa iga qabanaya haddana dadka xaasinimadooda sawiradiisa oo asagoo rafaadsan mise asagoo dayacsan ay soo gelinayaan TikTok.
Haa baya Diamond iyo Tibori, haddaad timaado waa helaysaa baya, ama boos baan kuusoo dhigi karaa.
Views ku raadsanayaan.
Views ku raadsan. Views muxuu sheegaa amiishay? Hadday ku daawato hal qof iyo hadduu 2 million ku daawado, walaa sumo shilin lagama helo. View muxuu sheegaa? Shan qofood isku habitiin baa kuu dhaama wallahi. Dembi waxaan kafa dad baa ku caayaya, hooyada inay dhimatay ma oga, aabaha inuu dhintay ma oga. Hadday rabo aaba, ani hadda ani aabahay wuxuu aasan yahay 30 iyo something sano uu aasan yahay, 30 iyo wuxuu aasan yahay 2 sano. Ana wallaahi yar buu aabahay dhintay, saqiiro biyo u dhintay aabahay. Ilaahay wejigiis qof baa kuusoo qoraya aabaha waxaa ku samee. Aabahay aabahay lafiisi baa kala daatay, xataa buda noqday. Damiirnimadu ma shaqayso walaal, iyo wanaagu ma shaqeeyo. Aabaha oo dhintay way ku caynayaan. Ma dadka kule qabrigaa heble waxaa loogu sameeyey ku dhahaya oo hadhowna qabrigii la gelin doona iyaga. Ma waxaad aragtay qof adiga kugu mashquulaya? War qofkan Ilaahay baa abuurtay, ma yaqaanaan. War qofkan Ilaahay iyo adiga dhexdiisa ka baxa. Ilaahay diinta adiga mas-uulkaaga ma dhigin. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo islaam ah diinta isagaa naftiisa mas-uul uga ah. Ani waxaan islaam baan ahay. Haddaan aan ma aragtay aan sharafta islaamka dhowr, waa inaan naftayda qadariyo, qofka walaalka ixtiraam, waxba ka sheegin. Xumaha dadka lama baarbaaro, dadka laguma mashquulo. Qofka walaalka wuxuu yahay kula soco, xisaabta Allah iskale. Ilaahay baa qafuur raxiim ah. Ado caam waxaad shaqaysato laguma janno tago, waxaa lagu shaqaysta janno tagaa raxmadda Ilaahay. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Ummadayda ii nabadgeli, ummadda Ilaahay u nabadgeli. Ummadda Ilahay waa loo nabadgeliyaa, waxba laguma mashquulo. Kii cawaran, kii lugla, kii ila, dadka laguma mashquulo. Qofkan Ilaahay ma jiraa nin fanaan oo sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin le miyaa jira oo intuu live soo gala isaga oo sakaraada live soo gala oo iswaalla ma jira? Nin weyn baan arko kale, waxba kuma qaban karna, naftaada dad waxba u tiri weyda istari, anu kuma waxba kuma rabno. Dhegeyso, qofka bini'aadanka ah adaa xanuunsan kara, anaa xanuunsan kara, haddaad dhiman kartaa, haddaan dhiman karaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga codsadaa allahuma xusna alkhaatima, ilaahu khaatimada nagu dil. Wiil Sacuudiya, laba wiil oo Sacuudiya isla socda shil bay galeen. Muusiga waxay geeyeen samada Jidda, bam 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 bam, shil bay galeen. Mid baa naftu kasii dhacaysa, ashahaado markaasuu leeyahay naar, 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 naar. Kuleelka naartu dareemaya, naar, naar, naar buu leeyahay. Fiiriya, ashahaadaa leeyahay, naar buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa
Dadka ma yaqaanaan, like Omar qofkii yaqaanay one day walaa one minute xataa hadaa la joogtid, like bored ma dareemaysid. Waa qof funny ah, waa qof furan,
Amiis 2 sano ayaan ama qolkiisa jooga ama qolkayga joogay 2 sano ama aan qolkiisa saar 2 sano ayuu ama qolkiisa aan saarnaa ama uu qolkayga saarnaa. Jumcihii uu xanuunsan doono, annaga khamiis uu xanuunsan doono, jumcihii waan ballansaneen aniga iyo wiilka Gaandi la yidhahdo iyo Faysa Jaamac. Waxaan samaynay maqaaxi aan inaan keeg magaciisa wiilkan ku samey aan qadaa ku casuulno. Waan ballansaneen duhurka 12-ka. Maalintii khamiista aan ma arkayba ninkii oo live ku jira ooyaya. Aniga muraar dilaac waa kii magaran igu kacay. Waan ballansaneen, maalintaasaan ballansaneen. Waan ogahay walaa qof Omar qof qalbi fiican ayay macaan laafiyo Omar qof qalbi fiican.
No, anaga marka magaalada nala joogay. Omar qof Qalbi fiican waaye. Ani marka hadda markuu naga tagaayay, walaahi saasoo tahay like maalinku tagaa walaahi aa ugu baranay, qof qalbi fiican waa, ma garatay?
Dad Wallaahi, wallaahi amiisha walaalo, dad dhintay oo bilaa damiir aba walaal TikTok jooga oo dadka siday u caayayaan oo dad awoodid. War qofka isqaawiya aad shaqo kuma lihid. Maanta haddaan aniga amiisha aan raba in anigu kuwaaniyo ama wax ku ama aad rabto inaad iwaaniso, dee luuqaad igala soo hadlaysaa.
Waxay iska daa, laakiin haddaan dad mujtamac dhexdiisa kugu caayada, waxay igama aha waane igama, waa dhaga hadal, waa show off. Qofka bini aadanka ah Ilaahay subxaana watacaala baa abuurtay. Ilaahay keligii buu caloosha hooyadii ka keenay. Ilaahay baa u noqon doona, qabri baa la geyn doona, Ilaahay baa xisaabin doona. Adi muxuu kugu leeyahay qofka basharkaa? Salaamu calaykum, ahlan wasahlan, weji fiican, walaalnimo. Inta haddaad una awoodin qofkan, ha u tegin, ha ku mashquulin. Hadda aniga oo aabbaha intaa oo sana aasay, haddaad ii timaado aabbaha waxa ku sameey ii soo qorta aniga halkaa, dee anigu dembi igumaha. Aniga aabahay wuu dhintay, wuu lafoobay, isaga Ilaahay way kala war heleen. Adi aabbaha bay ku noqonaysaa. Waxaad aniga ii soo qorta, aniga igama hadlaysid, adaa iska hadlaya, because aniga maba ii taqaanidba. Hadda haddaan Amiish ku idhaahdo waxaa tahay binti suuq ama binti shaarac baa tahay, Amiish halkaasaan ka bartay walaalnimo, waana gabadh walaashay, hadda 2 sana iyo something baa isnaqaana. Hadda haddaan ku idhaa waxaa tahay kelmadaas aan ku idhaa binti suuq, seen ku ogaaday Amiish ani waxay tahay? Seen ku ogaaday?
Suuq Maxaa la dhahaa?
Binti suuq ma dhihi kari, waxa kale dee, waxa kale ma dhihi karo. Adi isku geyso, waa dha laba elo. Haddaan ku dhaho kale kelmadaas.